Waa run weeye, dumarku ma talin karaan, dumarku madax ma noqon karaan, madaxweynena ma noqon karaan, tolna uma talin karaan. Nebi Maxamed warkiisii weeye warkaas calayhi salaatu wasalaam. Macnaha ay tahay Nebi Maxamed inuu yidhi tol ma aflaxayaan ka weli dhigtay ama xaakimkoogii ka yeeshay dumar, ma hagaagayaan oo ma aflaxayaan. Waa warkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Micnahaygu ma aha dumarku way liitaan, ee micnahaygu waxa weeye dumarka Ilaahay baa maamuusay, gaar ahaanna xuquuq gaara buu Ilaahay siiyey. Dumarku madaxday soo saaraan, ambiyada iyakaa dhalay, brofeseerada iyakaa dhalay, waxay soo saaraan dadka talinaya, iyagu soo tarbiyadaynayaan. Waa la kala leeyahay. Iminka shirkadaha adduunyada ugu wax soo saarka badan leh, tusaale ahaan shirkadda iminka Apple loo yaqaan ee moobilada aynu aadka u jecelnahay iyo teknolojiyadda aadka ugu talaxa tagtay, dee shirkad weeye, meelay degan tahay, socodkana kuma wacna. Shirkaddu way degan tahay, laakiin waxay fidisaa waa tayadeeda weeye. Tayadeedana waxaa laga dareemaa moobilada ay soo saartay. Caalamkan aynu ku nool nahay shirkadaha ugu tayada fiicanlana meelay degan yihiin. Sidaa daraaddeed baa dumarku ay u yihiin warshado soo saaraya raggii tayada lahaa, raggii talinayey, caqligoogu taamka ahaa. Dadkii inaga horreyna sidaa bay u fikirayeen, dadka iminka mu'minaadka ahna sidaa unbay u fikirayaan. Madaxtinimo iyo xuquuq ka dayacan halkaa madaxtinimadii ma jirto. Ragga taliyanaya kaa soo saaroo dhiirigeliya. Nin kastoo madaxa oo wanaagsan haddaad aragtana waxaa ka dambeeyey bay yidhaahdeen culimmadii fikirka wanaagsan Ilaahay waafujiyey, dee dumar wanaagsan baa ka dambeeyey. Haddaynu u noqono culimadeenii, Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala, Malik ibnu Anas, sidaasoo kale Axmed Ibnu Xanbal, culimadii Safwaan iyo culimadaas oo dhan taariikhdoodii markaad baadho, waxay ahaayeen dad ay dumar tarbiyadeeyeen. Laakiin dumar xuquuq ka maqan oo Ilaahay aanuu sii raadinaya taariikhda lagu soo heli maayo. Haddii aad aragto nin aayad fasiraya, aayaddaasina ay dhaafsan tahay sida ay u fasireen dadkii inaga wanaagsanaa, iska qabo walaalkayga muslimka. Haddaad aragto nin Qur-aan kuu fasiraya, culimaba ha sheegto, fasirkaa uu fasiray aunu waafaqsanayn fasirkii dadkii saxaabada ee la hubay inay janno galeen, iska qabo, ul faraaqale iskaga qabo. Weliba waxay ka mid tahay min usuuli Ahlisunna Waljamaaca iyo qawaacidda Ahlisunna Waljamaaca in uu qofku iska eego fasirka la saaray Qur'aanka Kariimka ah. Hadday ay tahay fasir aanu lagu fasirinay saxaabadu ku fasirin, salafkii inaga hore, saddexdii qarni ee Ilaahay uu Nebi Maxamed subxaanahu wa tacaala inoo soo dhex mariyey inay quruun mufadala yihiin, dee iska qabo, yaan lagu gaadin. Sidaa daraaddeed walaalahayga muslimiinta, shubhaad badan ayaa soo galay maanta diinta, macnaha ay kugu fidinayaan, maadaama dadku maanta juhaal ay u badan yihiin. Waxyaabo badan baa khadkii dhex socda, hadday masiixiyad noqoto, hadday waxa weye ma aragtaay ay.